Walaal, waa dhowahay.
Ciidamada AMISOM hore loo oran jiray AMISOMka, haddana loo ATMIS, waxaa la sheegayaa dhawaan in ay waddanka ka bixi doonaan. Sidee kuula muuqataa?
Wallaahi walaalle, anugu kole shakhsi Soomaaliyeed baan ahayo, ra'yiga Soomaaliyeed baan la wadaagaa in Soomaali lagu kalsoonaado, Soomaalida la aamino. Anu waxaa sida waxa waddanka qasay ee dhibka geliyey ee waxyaalaha badan u geystay waa nimankan la baxay beesha shanaad oo ATMIS ugu horreyso, Xalane ku xigo. Anu waxaa isleeyahay marka Soomaali in la aamino wax ka fiican ma laha. Marka waxaan isleeyahay Soomaalida ha la aamino, ayadaa la isu daayo, ha soo kala baxda ayadu.
Okay, ciidamadan waxaa la sheegayaa muddo 17 sano inay dalka ku sugnaayeen. Ilaa hadda maxaa wax waxqabad ah amba waxa ay qabteen oo ay u qabteen ummadda Soomaaliyeed ma jiro?
Kollay anugu haddeer wax waxqabad ah oo weyn oo aan arko ma jirto, sababtoo ah hadda waxa furimaha jooga oo Al-Shabaab la dagaalamaya waa ciidamada Soomaaliyeed. Ciidan ATMIS la yidhaahdo Al-Shabaab furin jooga ma arag, niman meel qabsaday ma arag, meel ay furteen ma jirto. Just lacag bay ku qaataan meeshaan, contract baa u socda, contract hoos ilaashada, wax kale ma qabtaan. Marka waxaaba taa dheerba tacaddi ay u geystaan dadka Soomaaliyeed, sida gabdhaha iyo haweenka kale iyo danyarta. Waxaan leeyahay anugu Soomaaliya lagu kalsoonaado, ciidankooda ha aaminaan.
Si wacan. Marka waxaa ugu baaqaysaa dowladda Soomaaliya, maadaama ciidan Soomaaliya ay leedahay, in ciidankeeda la tayeeyaa mase inay ATMIS maxay ahaato sii joogto waddanka jeclaan lahayd?
Laba talo oo muhiima labadaba waa siin lahaa. Midda koowaad, kharashka iyo kontaraaga lagu bixinayo ATMIS in lagu bixiyo wiilasha Soomaaliyeed ee dhimanaya ee maalin walba dhaawacmaya, waa talada koowaad. Talada labaad oo aan siinayo waxa weeye in Soomaali ciidan ay leedahay tayaysan, geesiyaala, furimaha fadhiya, in ciidankaas tayo iyo qalab iyo hub haddii loo heli karo ayaga lagu taageero. Labadaas talaan siinaya. Aad waa mahadsan.